وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi dimaai alwaajiba, ay fi lxaj. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay qalitaanka xoolo la qalo ee ku waajiba qofka xaajigaa xaalado gaar ah. Marka markuu leeyahay adimaa, waxaa looga jeedaa alxayawaan wamaa yaquumu maqaamahu min tacaamin wa siyaamin, oo mar waloo waajib laga tago ama khalad la galo, waxa waajibayaa maaha xayawaan la qalo, waxa waajiba xayawaan ama xoolo la qalo, ama waxa waajiba طacaam, raashin masaakiin la siiyo, ama waxa waajiba sowm, raashinkaa bedel ka noqda. Marka la leeyahay fi dimaai alwaajiba, loogama jeedo xoolo la qalo qura, waxaa looga jeedaa xoolo xajka dhexdiisa la qalo iyo wax xoolaha meeshooda geli kara, waa raashin inta xoolihii la qiimeeyo qiimahoodii raashin lagu iibiyo, iyo soom waa raashinkii in soom lagu bedelo oo mud kasta oo raashina bedelkiisa maalin la soomo, sidaynu arki doonno insha allahu tacaala. Wadimaau buu uhi dhiigaga alwaajibatu ee waajibka fi lixraami, ixraamka dhexdiisa, khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan buu yihi. Waa biariiqi alikhtisaar, oo marka lasoo gaabiyo la isu ururiyo, haddiise la bastiyo oo la kala dhigdhigo oo biariiqi lbasti la maro, waa tiscatu anwaac, waa sagaal nooc. Axaduhaa midkood waxa weeye alwaajibu ee addamu, dhiigga alwaajibu ee waajibay bitarki nusukin, cibaado ixraamka dhexdiisa la amray ka tegista laga tegay sababteedu waajibay. Oo nusug halkan maxaa looga jeedaa? Nusug waxaa looga jeedaa cibaadatun ma'muuru biha fi lixraam, cibaado qofka ixraamani uu ku amran yahay oo waajib ku ah ayuu ka tegey. Arrintaas waxay sabab u noqonaysaa in xayawaan inuu qala ay ku waajibto, xayawaankana waxyaabaha kale bedela ka noqon kara waynu tilmaanay. Marka saddex ama afar nooc baa soo hoosgelaya kan qeybtan koobaad. Waxaa soo hoosgelaya damu tamatuc, qofka bilaa xajka dhexdooda intuu cumraysto haddana sanadkaa xajiya, xoolahay waajibka ku tahay inuu qalo, damu tamatuc baa la idhahdaa. Sababtay xoolahaasi ugu waajibeenna waxay tahay litarki alixraami min miiqaati baladihi. Waxaynu ogsoonnahay qofkii tusaalahaan waddankeenna ka tegey ee bilaha xajka dhexdooda cumraystay, hadduu doono sanadkaa inuu xajiyo, halkii xajka ay ahayd asalahaan inuu ka ixraamto dib ugu soo noqon maayo, reer Maka ayuunbuu la mid noqonaya, makuunbuu ka ixraamanaya. Marka waajibka ka maqani waa maxay? Alixraamu min baladihi, inuu xajka miiqaadkii beledkiisa ka soo ixraamta ayaa ka maqan, lihada neef baa ku waajibay. Faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi buuhi Ilaahay. Nooca labaada soo gelayaa waa damu lqiraan, oo xaj iyo cumro wada socda, qofka hal mar wada ixraamta, isagana hadyi baa ku waajiba, ugu yaraa neef adhi inuu xaramka ku qalo, hilibkiisana uu siiyo masaakiinta xaramka, isna waxbaa ka cuni karaa. Sababta ugu waajibeena waxa ay tahay xajkii iyo cumradii uu labada safar u kala geli lahaa, ee cumradana maruu soo ixraaman lahaa, xajkana maruu soo ixraaman lahaa, ayuu hal mar israaciyey. Nooca saddexaade qeybtan koowaad soo gelaya waa damu lfawaat lilwuquuf, Qofka haddii ay carafi dhaafto, alwuquuf bicarafa, oo maalinka tobnaad waagiisa uu ka baryay isagoon carafo tegin, waxaynu darsigii xalay ku aragnay saddex arrimood oo waajib ku ah. Arrinka koowaad wuxuu ahaa si uu ixraamka uga baxo oo u xalaaloobo acmaashii cumrada inuu sameeyo, dawaaf iyo sacyi iyo xalqi ama taqsiir. Arrinka labaadna wuxuu ahaa mar haddii xaj uu ixraamtay uu ka tegay oo dee carafa oo rukun arkaanta xaj ka mid ay dhaaftay, sanadka dambe inuu soo xajiyo ayaa waajib ku ah, xataa xajkaa hore hadduu sunno ahaa. Arrinka saddexaadna wuxuu ahaa hadyi baa waajib ku ah. Maba xajiyin hadyiga waajibka ku ah waa maxay? Hadyigan magaciisa waxaa la idhahdaa hadyulfawaat baa la idhahdaa. Dhaafista ay carafa dhaaftay ayuu ka dhashay. Habaar ibn lasad ayaa yowma naxri, waa maalinkii tobnaad dilxija, wuxuu yimi Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, wuxu uhi: ya amiira almu'miniin, akhtana alcadad, tiradii baa naga khaldantayoo sidaasay carafi nagu dhaaftay, oo annagoo moodayna maalinkii sagaalaad inaan laba gaadhin baa shaw carafaba la istaagay, annaguna waana ka maqnayn. Faqaala lahu Cumar: idhab ilaa Maka, Maka tag buu ku uhi, Mino weeyaan meeshuu ugu yimi, fatuf bilbeyti anta waman macaka, Kacbada ku dawaafa adiga ciddeedii la socota, wascaw bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana dawaafa, wanxaruu hadyan in kaana macakum, hadyi haddaad wadataana qala, uma axliquu aw qasiruu, kadibna timaha iska xiira ama iska gaabiya, uma irjicuu, dabeetana noqda. Fain kaana caamun qaabilu faxujuu wahduu, sanadka dambe marka la gaadho ila xajka waa kan idin dhaafaye, xajiya oo hadyina bixiya. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaami fi lxaji wa sabcati ida rajaca. Imaamu Malik baa wariyey fi lmuwaطa biisnaadin saxiix. Alimaamu Nawowina wuxuu yihi kitaabkiisa Majmuuca: washtahara dalika walam yunkiru axadu fakana ijmacan. Cumar xukunkiisa iyo fatwadiisaasi way caan baxday, cid saxaabada ka mid oo diiday ama khilaaftayna ma jirto. Marka arrin ay saxaabadu isku waafaqeen waa ijmaacii sukuutigaha ayuu noqday. Marka damulfawaat isaguna waa nooca saddexaad oo qofkii carafi ay dhaaftay, ama ogaan ha u dhaafto amaba se isagoon wax gaabina samayn ha dhaafto, sida inay tiradu ka qaldanto ama inuu seexday oo kale oo hurda ay la tagtay. Nooca afraadee alwaajib bitarki nusuk soo gelaya waa maxay? Waa addamu lmanuuطu bitarki maamuurin bihi min alwaajibaat almutaqadima. Waxaynu soo aragnay xajku inuu arkaan leeyahy, inuu waajibaadna leeyahy. Arkaanta iyaga dhiig laguma kabo, laakiin waajib ka mida waajibaadkii aynu soo aragnay qofku hadduu ka tago waxaa waajib ku noqonaya inuu neef ku qalo xaramka, dhulka xaramka, xuduudda xaramka gudaheeda, masaakiinta xaramka uu qaybiyo. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu waxaa ka ansaxday inuu yihi: man taraka nusukan facalayhi damun. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Qofka ka taga waajib ka mida waajibaadkii xajka ama cumrada waxaa waajib ku ah dhiig baa waajib ku ah. Marka alwaajibu bitarki nusukin afartaasaa soo gudagelaya: dhiigga ku waajibay qofkii nooca xajkiisu tamatuc ahaa, ka ku waajibay ka nooca xajkiisu ahaa qiraan, xajkii cumro wada socda, ka ku waajibay qofka carafi dhaaftay, alwuquuf bicarafa, iyo ka ku waajibay qofka ka taga waajib ka mida waajibaadkii xajka. Wa huwa buu ihi dhiiggan waajibaya marka waajib laga tago waajibaadkii ka mid ah cala tartiibi yajibu wa waajibaya cala tartiibi, si tartiibsan oo kala horeysa ayuu u waajibaya. Tartiibta waxaa looga jeedaa macnaa arrimo kala dambeeye ayaa waajibaya, lakiin arrimaha sida u kala horeeyaan bay u waajibayaan. Oo ta koowaad kama guuri karo, ta labaad uma guuri karo, ta koowaad inuu awoodi waayo mooyaane. Hadduu ta koobaad awoodi waayona ta labaad kama guuri karo, ta saddexaad uma guuri karo.
Ilaa uu ta labaadna awoodi waayo. Ta labaad wuxuu tegi karaa markuu ta koobaad awoodi waayo. Ta saddexaadna wuxuu tegi karaa ta koobaad iyo ta labaad markuu awoodi waayo. Tartiibta macnaheedu waa sidaas. Laa yantaqilu ilaa khaslatin xataa yacjaza can ilatii qablahaa baa looga jeeda. Waa maxay waxaa tartiibsani markaa? Waa kuwan waxaa tartiibsani. Shaatun fayajibu caleyh, waxaa ku waajibaya shaatu, neef adhiya inuu qalo marka koobaadba, aw sabcu badana aw baqara. Neefka adhiga waxaa la mid a neef geela buu qalay ama neef loa ayuu qalay. Dee neefka geela ama neefka looda 7 neef buu udhigma. Marka neefka geela 7 meelood marka loo qaybiyo meel kamida neefka adhigaa lamida, neefka loodana waa saas oo kale. Fain lam yajid, haddaanu helin neef adhi ah ama neef ishina 7 meelood oo meel ka mid a, fa siyaamu 10 ayaamin, 10 maalmood soomkood baa waajib ku ah. Halaaatun, saddex oo minhaa 10-kaa maalmood ka mid ah, fi lxaji ay yasuumuha, wuu soomayaa, fi lxaj, xajka dhexdiisu ku soomaya. Fi lxaj maxaa looga jeedaa? Bacda alixraami bilxaj wa qabla taxaluli, markuu xajka ixraamto laga bilaabo inta aanu xalaaloobin ixraamka aanu ka bixin. Almuhim fi lxaj waxaa looga jeedaa fi xaalat alixraam, isagoo ixraaman ayuu soomaya. Wa sabcatun, 7 oo minhaa 10-kaa ka midana, yasuumuha, wuu soomaya, idaa rajaca, markuu noqdo, ilaa ahlihi, markuu reerkiisii ku noqdo iyo halkii uu deganaa uu ka yimi ayuu ku soomaya. Marka waa inagii nidhi addimaa maxaa looga jeedaa? Aynu nidhi alxayawaanu wamaa yaquum maqaama min tacaamin wa siyaamin. Marka neef adhiya hadduu waayana soom baa looga guuray, hadduu soomka awoodi waayana raashin baa looga guuraya. Neefka adhigaabaa la qiimeynayaayo qiimihiisu inta raashine uu gooyo ayaa la eegayaayoo mud kasta oo kamida bedelkiisa maalin buu soomaya. Markaa saddexdiiba waa kuwa xayawaan la gowraco, soom iyo acaam. Marka uu leeyahay haddaanu helin neef ari ah, haddaanu helin maxaa looga jeedaa? Aslan maba helinba oo adhiba ma jiraba, amaba se adhigii waa joogaa laakiin isagaan ahayn wuxuu ku iibsado, amaba se wuxuu ku iibsado wuu haystaaye laakiin wuu qaaliyoobayo waktigaasoo kale intii la siin jiray buu ka qaaliyoobay, waxa thamanulmithli ay yidhaahdaan waajib kuma aha. Neefkii $100 la siin jiray hadduu 100kii ka bato neef inuu qala waajib ku noqon maysee soomka ayuu u tallaabi karaa thamanulmithli mar hadduu ka bato. Marka la leeyahay fain lam yajid, halkee haddaanu ka helin? Xaramka. Oo haddii halkaa xaramkee uu joogo ari uu ka waayo ama lacagu halkaa kaga iibsado uu waayo ama thamanulmithli uu ka bato, wuxuu u gudbayo u tallaabayaa soomka, walow wadankiisa iyo meeshii uu ka tegay ari ha ka buuxe. Dadka qaar baa mooday inay waddankoodii ku qali karaan xoolahan ku waajibay markay waajibaadka xajka ka mida ay ka tagaan. Laa, xaramkuun baa lagu qalaya. Halka la leeyahay haddaanu ka helinna waa xaramka ee dhulka kale ma aha. Wathaani buu uhi nooca labaad ee ka mida dimaada ama dhiigaga waajibka ah. Marka halkaa in yar aynu ku noqonay 10-ka maalmood ee ku waajibaya hadduu neef adhiga waayo qofkii waajibaadkii xaji kamida ka tegey, wuxuu ihi saddex waxay ku waajibayaan intuu ixraaman yahay. Marka markuu ixraamtaba wuu bilaabi karaa, maalintuu ixraamto laga bilaabo. Ma soomi karaa ayaamu tashriiqa? Madhabku wuxuu leeyahay maya, ayaamu tashriiqa ma soomi karo, iyaga soomkooda waa la isu diiday. Lakin sida saxiix waxay tahay saddexdaa maalmood ayaamu tashriiqa wuu ka dhigi karaa. Oo Caaisha radia allahu canha iyo Cabdullahi ibnu Cabaas ba waxay sheegeen sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey, Ayaamu tashriiq oo soomkooda laysu diiday in loo ruqseeyey qofka mutamatica ee hadyiga waayey inuu soomo in loo ruqseeyey. Wuxuu yihi wathani, nooca labaad ee ka mida dhiigaga waajibay ama waxa ka bedelkaa ee waajibay, addamu waa dhiigga alwaajibu ee waajibay bilxalqi ay biisaalati shacr, timo uu qofku jidhkiisa ka suuliyey sababtii waajibay, iyo watarafuhi watanacumi, nicmaysad uu nicmaystay isagoo ixraaman, raaxaysi uu raaxaystay. Maxay uu ku raaxaystay? Wuxuu xidhay dharkii loo diidanaa, uu iska xaragooday, diib ama udug ayuu ismariyey, wuu iska dhaashaday, galmuu sameeyey, waxaasoo dhan baa tarafuha soo gelaya. Marka noocan labaad ee ka mida dhiigaga ama waxa ka bedelkaa ee xajka sababtii u waajiba ama cumradaba, waa dhiigga sababtii u waajibay ay tahay qofku inuu sameeyey wixii laga mamnuucay. Markuu leeyay bilxaqi watarafuhi, kuwan waa tusaale une, waa addamu alwaajibu biirtikaabi maxduurin min maxduuraati alixraam. Waa dhiigga sababta oo qofka ugu waajibay ay tahay inuu sameeyo qofku isagoo ixraaman waxyaabihi aan loo ogolayn qofka ixraaman inuu sameeyo, ee 10-ka uu kitaabkeenu uu ka sheegay aynu soo aragnay. Marka waxaa soo gelaya addamu alwaajib biisaalati shacr, hadduu timo jidhkiisa ka jaro, wadamu alwaajib bitaqliimi aladaafir, dhiigga ku waajibaya hadduu cidiyaa iska jaro, wadamu alwaajibu bilubsi lmakhiit, dhiigga ku waajibaya hadduu xidho dharkii aan loo ogolayn, wadamu alwaajibu biduhn, iyo dhiigga ku waajibaya hadduu dhaashado saliid iyo subag iyo waxa uu ismariyo, wadamu alwaajibu bitatayubi, iyo dhiigga ku waajibaya hadduu udug ismariyo, wadamu alwaajibu biljimaaci athani. Aljimac athani maxaa looga jeedaa? Mar hore ayuu sameeyey oo qabla taxalul awalah, markaasuu haddana mar kale ku celiyey. Wadamu alwaajibu biljimaaci bayna taxaluleyn, iyo dhiigga ku waajibaya hadduu sameeyo waxa weeyaan galmoo qabla taxalul awal, waxaan u jeedaa bacda taxalul awal, labada xalaalo inta udhaxaysa, iyo wadamu lmubaasharati, taataabashada markaa dumar iyo waxa uu taataabtaa lishahwatin uu taataabtaa, iyaduna dhiig bay ku waajibinaysaa. Timaha markuu inta in le ka jaro ayaa neef ama wax bedelkaah uu ku waajibaya. Waxay idhahdeen waa halaatha shacaraat, saddex tin oo haddii uu jaro, hadduu wada xiiro ama badankii xiiro ama uu ugu yaraan saddex uu jaro, waa ku waajibaya dhiiggaasi. Ciddiyihiina waa saas oo kale. Haddii saddex timood wax ka yar uu jaro ama saddex ciddiyood wax ka badan, dhiig kuma waajibayo. Halkii tinba mud raashina buu ka bixinaya, labada tine uu jarayna laba mud buu ka bixinaya. Ciddiyihiina waa sidaas oo kale. Wuxuu ihi wahuwa dhiiggani cala takhiiri yajib uu waajibaya, cala takhiiri buu waajibaya. Wuxuu waajibayaa si doorgelini ay ku jirto. Ku hore tartiib buu ahaayo, qodob lagama tallaabi karahayn in la awoodi waayo mooyaane, soo maha. Kan isagoo cala takhiiro ka hore isagoo awooduu ka dambe isaga guuri karaa, isagaa doorashada leh. Oo takhiirku waa sidaas. Shaatun fayajibu caleyh, waxaa ku waajibaya shaatun neef adhi ah, aw sawmu halaathati ayaamin, ama saddex maalmood soomkood. Shaatun fayajibu caleyh, waxaa ku waajibaysa shaatun neef adhi ah, aw sawmu halaathati ayaamin, ama saddex maalmood soomkood baa ku waajibaya. Aw itasaduqu, ama sadaqadaysi, bihalaathati aasucin, saddex saac uu sadaqadaysto, oo calaa sittati masaakiina, Lix miskiin uu ku sadaqadaysto oo miskiin kasta uu siiyo nisfu saac. Markaa saddexdaasaa kala dooranaya, tartiibi ma jirta halkan. Neef adhiya hadduu doono uu iska daynaya, soomka ayuu ku bedelaya. Hadduu doono neefka adhiga iyo soomkaba uu iska daynayaayo, 3 saacoo raashina ayuunbuu siinaya lix miskiin. Neefka adhiga waxaa shardi ah inuu yahay neef udxiyo gala, hadday noqoto xagga da-da iyo hadday noqoto xagga inuu ceebihii ka maran yahay. Raashinkana waxaa shardi ah inuu yahay raashinka zakaatulfitriga geli kara, oo raashin zakaatulfitri ku bixi kara ayuunbaa waxa weeyaan fidyana u noqon kara. Dhiiggani sidaynu sheegnay waa damu takhyiir, saasoo kale waa damu taqdiir, waa damu taqdiirin. Oo taqdiirka waxaa looga jeedaa, macanaa waxaa la gelin karaa xisaab baa la gelin karaa. Xisaabta la gelin karaa waa maxay? Xisaabta la gelin karaa waxay tahay ama taqdiirka lagu samayn karaa tacdiilka weeye xisaabtu. Huwa damu taqdiir uu qadaray, uu iska jaan go-ayi kari, xisaabi geli mayso, xisaabi geli mayso, uu iska jaan go-anyi. Oo soomku waa saddexdaa maalmoodun, lagana badin maayo, lagana yarayn maayo, uu jaan go-anyi. Raashinkuna waa saddexdaa saacun, oo lagana inuu ka badiyaana waajib kumaaha, inuu ka yareeyaana uma banaana. Marka waa damu takhyiirin oo doorgelin baa ku jirto, saddexdan uu kala dooranaya. Wa taqdiirinoo waxaa laga rabaa wax go-an, oo marka la leeyahay waa taqdiir waxaa looga jeedaa qadarahu shaaricu, shaarica shareecada qadar u samaysay, bima laa yazid walaa yanqus, qadar aan ziyaadiya nuqsaan midna aqbalahayn ayay shareecadu u yeeshay. Ka hore laftiisu waa sidaa, oo isaguna waa damu tartiib waana damu taqdiiro, waxba lagama bedeli karo qadarka ay shareecadu sheegtay, lagamana badinayo lagamana yaraynayo. Adhigu waa neefuun, haddii la awoodi waayena soomka bedela ka noqonaya waa 10 maalmood, in laga badiyaana waajib maaha, in laga yareeyaana ma banaana. Marka taqdiir macnaheedu waa saas. Marka waa damu takhyiir, saddexdan uu kala dooranaya neef adhiya 3 maalmood soomkood, 3 saac inuu 6 miskiin siiyo. Waana taqdiiro, waa wax go-an oo shareecadu qadarkiisa ay sheegtay oo kordhin iyo yarayn aan aqbalahayn. Wathaalithu buuhi nooca saddexaad waa damu dhiigga weyn alwaajibu ee waajibay bilixsaari, ay bisababi ilixsaari buu u waajibay, in qofkii loo diiday inuu xajkiisii dhamaystirto ama cumradii inuu dhamaystirto. Alixsaar waa maxay? Waa almancu can itmaami nusuk, almancu can itmaami annusuk. Qofki waa in loo diido, laga hor istaago cibaadadii xaj ama cumro ahayd inuu dhamaystirto, taasaa ixsaar la idhahdaa. Ama xaaj ha noqdo ama muctamir ha noqdo, munica min itmaami nusuki. Ama meesha lagu hor istaagay dhul xaramka kamida ha noqoto ama dhul xarama ka baxsan ha noqoto, oo waddo kaloo uu marana uu waayo xaramkii waxa weeyaan uu maro. Cidda u diiday muslimiin ha noqdaan, yidhi ma soo geli kartid. De waabay dhacdaa taasi, qof ixraamtay oo halkan kasii ixraamtay ama ka ixraamtay meelaha dhexda ayaa madaarka Jiddo markuu ka degay baasaboorkiisa iyo wixiisa la eego ayaa waxbaa kusoo baxaya. Dadku waa iska wada diiwaan bay iskaga wada jiraan imika. Nin la doondoonayaba hadduu doono noqonaya, ama Sacuudiga beri hore wax ka sameeyo fara ka yaalin ama laga mastaafuriyey, amaba qof bay isu ekaanayaan. Dadka qaarkood waxaa dhacda fiisaha loo saaray, stiikarka fiisaha loo saaray inuu noqdo mid qof kalaba, oo baasaboorku waa kiisi oo magaciisi baa ku helay sawirkiisa, stiikarkan fiisee u saarana waa mid ruux dumaraba. Maxaa la samaynaya? De halkaasaa laga soo celinaya qofki, waanu ixraamnaa. Kaa maxaa la idhahdaa? Muxsar baa la idhahdaa. Waa laga hor istaagay inuu xaramkii gaadho oo camalkii xaj ama cumraha uu guto.
Marka arrinta noocaasi waxay waajibisaa dhiig bay qofka ku horta qofkaasi muxuu yeelayaa? Wuxuu yihi fayataxallal, wuu xalaaloobayaa almuxsaru, oo ile waa tan loo diiday inuu xajki ama cumradii gutee, waajib kuma aha inuu xiraamnaado ilaa loo fasaxayo, walow sanad dambaba ha noqotay. Markaasuu iska xalaaloobi karaa mar haddii ay u caddaatay in laga hor istaago, dee quus uu ka istaago. Haddii la idhahdo yaro sug iyo arrinkaaga waa la eegaya, iskama xalaaloobi kare, xiraamkiisu ku joogaya. Inuu xalaalooba miyay waajib ku tahay? Darsigii xalay baynu ku sheegnay waajib kuma aha. Lahu lmusaabaratu, iska sabri karaa, wuxuu iska naawili karaa in marun loo ogolaado. Hadduu xataa soo noqdo waddankiisii uu ku noqdo, waddankiisu muxrim iskaga ahaan karaa ilaa ay mar dambe u suurto gelayso waktigii xajka inuu xajiyo, ama mar dambe inuu cumradii ku noqdo ilaa ay u suurto gelayso. Lakin maxaa u banaan an yataxalal? Waana siduu sameeyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Oo nebiga iyo saxaabada markii lagu hor istaagay meesha la idhahdo Alxudaybiya, iyagoo Dilxulayfe ka soo ixraamtay ee gaaladii Qureysheed halka ay ku hor istaageen, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi halkiinan ku xalaaloobi uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumray soo ixraamteen, halkaasaa lagu hor istaagay, halkiinan ku xalaalooba baa lagu yihi. Saasuu nebigu ku yihi alayh salatu wasalaam. Maray ka yara maageenna rasuulku isagaaba u bilaabayba. Marka isaguna waxaa kaloo ku waajibaya wayuhdii shaatan, neef adhiya ayuu markaa gowracayaa, oo neefka adhigaa halkuu ku gowracaya? Halkaa uu joogo un ee lagu hor istaagay. Isagu waa ka duwaya xoolihii hadyiga ahaa ee xaramka in lagu gowraca shardigaa u ahayd, isagii baaba gaari kari waayo ama adhigiisaa gaadhaya. Oo yadbaxu hadyan xaysu uxsira. Hadyigaana waxaa u yar markuu yihi wayuhdii shaatan, neef adhi ah, aw maa yaquumu maqaamahaayo, toddoba neef geela guuli kara, neef geeli toddoba qof uu ka gudaya, neefka loodiina saas oo kale. Dhiiggan muu sheegin mualifku, tartiib iyo takhyiir iyo tacdiil midnaba muu raacin. Asal ahaan waxaa waajibaya inuu yahay neef adhi ayuunbuu sheegay, lakiin dhiiggani waa damu tartiib wa tacdiilin, oo ashyaa kala horeeyaba waajibaya oo ka dambe aan loo gudbi karin ilaa ka hore la awoodi waayo. Xagga waa damu tartiib, waana damu tacdiilo. Shareecadu qadar uma yeeline, qiimeyn baa gelaysa. Soo lama odhan neef adhigaa ku waajibaya, neefkii adhigaa wuu waayey ama wuu awoodi waayey, markaasi ayuu u tallaabi karaa icaam, raashin inuu bixiyo. Isagoo neef adhiga awoodaya raashin uma tallaabi karo, tartiib baa waajiba. Raashinkaasi raashin ay shareecadu qadartay ma aha oo ay tidhi intaa ha bixiyo. Raashinkaasi wuxuu ku imanayaa qiimeynoo neefkii adhiga ahaa baa la qiimeynaya, neefka adhiga ee ku waajibi lahaa baa la qiimeynaya hadduu heli lahaa. Neefkii adhigaaba tusaale ahaan waxaa la yidhi waa $120, $120 inta raashine ay gooyaan baa waajib ku noqonaysa. Marka raashinkaasi raashin dee go-an maaha, soo ma arkaysa? Neefka adhigaa qiimihiisu ku xidhan yahi, neefka adhigaana qiimihiisu meel ma fadhiyo, raashinka laftiisa qiimihiisu meel ma fadhiyo. Waa yahay hadduu waaye ka warrama raashin neefkii adhigaa bedel ka noqda oo lacag uu ku iibiye raashin maba hayaba, wuxuu u tallaabi karaa soom. Soomkaasi taqdiir may shareecadu ku samayso, tiri intaasoo maalmood ha soomo, soo labadii hore midna uu tobankaa midna uu saddexdaa, maya, waa tacdiilo. Raashinkii baa la eegayaa, neefka adhigaah imise raashina buu ayuu goyn lahaa oo qiimihiisu uu jari lahaa. Wuxuu jari lahaa tusaale ahaan 30 mud, 30 maalmood inuu soomaa waajib ku noqonaysa, oo maalin kastaaba waxay udhigmaysaa hal mud bay udhigmaysaa. Hadduu neefka adhigii 5 mud goynayo 5 maalmood, hadduu 100 geynayo 100 maalmood. Waa tacdiil oo inaga nidho wax qiimeyn ku imanaya maaha wax shareecadu ay jaan goysay raashinka iyo Iyo soomku labadaba. Oo shareecadu neefun bay sheegto, waxay tidhi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi bay tihi. Haddii laydinka hor istaago inaad xajka ama cumradii dhammaystirtaan, wixii idin fududaaday hadiya bixiya. Fain uxsirtum falakum ataxalul wacalaykum astaysara min alhadyi. Marka waxaa la isweydiin karaa, shareecadu xoolo la qalay un bay sheegtay marka qofka xaramka laga hor istaage, raashinkan iyo soomka maxaa u daliila? Waxaa u daliila waa qiyaas, qiyaasan cala dami alwaajib bitarki lma'muuri bihi. Oo qofku shay la amray hadduu ka tago soo kuma waajibahay neef adhi. Hadduu awoodi waayo waxa looga guurayay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa soom ama icaam, kaas ayaa looga qiyaas qaatay. Waxaa kaloo halkaa aynu isxusuusinaa ama baraarujinaynaa, laabudda min taqdiimi dabxi cala alxalqi, ilaa uu neefkaa qalo qofkaa xaramka laga hor istaagay timihiisa ma xiiri karo. Waxaa waajiba gowraca inuu hormariyo, waayo Ilaahay muxu uhi walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilahu. Waraabicu nooca afraad ee ka mida dhiigaga waajiba fi lixraam iyo waxaa bedelka ka ah dhiiggaas, addamu dhiigga weyaan alwaajibu ee waajibay biqatli saydi, ay bisababi qatli saydi, ugaadh dilisteed sababteed u waajibay. Waxaynu soo aragnay qofku mar hadduu ixraamto xaj ama cumro inay mamnuuc ka tahay inuu ugaadhsado. Ugaadha loo jeedaana waa tee? Waa sayd lma'kuul, waa wax xilibkiisa la cuno xalaal inuu ugaadhsado. Alberiyu oo ugaadh beriya, tii baddu iyadu xalaal bay u tahay. Alwaxshiyu oo ugaadhu waa inay duurjoog noqoto, markaaba ay duurjoog tahay ama asalahaan duurjoog ay ahayd, dabjoog baa isu beddeshay. Aw ilmutawalidu minhu wa min gayrihi, xataa ugaadhu hadday tahay mid ay iska dhaleen xoolahan dabjoogta ah iyo ugaadha duurjoogta ah, inuu ugaadhsado qofkii ixraamnaa uma banaana. Walaa taqtuluu sayda wa antum xurum buuhi Ilahi subxana wa tacaala, xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. Marka maxaa ku waajibaya hadduu sidaas sameeyo qofku oo uu ugaadhsado isagoo ixraaman? Dhiig baa ku waajibaya, dhiiggaa wax bedel ka ah. Wa huwa dhiiggan ugaadhsiga sababtii u waajibay cala takhyiiri weeyaan buu idhi, oo si markaa doorgelina buu ugu waajibay, yajibu cala takhyiiri. Oo muxuu kala dooranayaa? Wuxuu kala dooran karaa inuu ugaadha neef xoolaayoo u eeg ama shabaha inuu qalo, ugaadhu haddii aanay lahayn haddaba xoolo shabaha wuu qiimeynaya, qiimeheedu intuu raashin gooyaa u bixinaya. Haddaanu helinna maalin walba ama mud walba bedelkiisa maalin buu ka soomaya. Marka wuxuu yihi addam lwaajibi qatli sayd wahuwa cala takhiiri, wahuwa dhiigani cala takhiir yajib cala takhiir. In kaana saydu haddii ay ugaadhu tahay mima ugaadhi mid kamida lahu milun wax lamidi uu jiro, oo xaggee kala mida fi suurati waalkhilqa, xagga muuqaalka iyo abuurka oo xoolihii ka mida, taqriiban laa taxqiiqan, oo suurtagal ma aha xoolahan aynu dhaqanno iyo ugaadhu si xaqiiqa inay isku mid u noqdaan. Taqriiban baa loo jeeda kay isu dhow dhow yihiin muuqaalka guud marka la eego. Tusaale ahaan dee saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay xukumeen hadduu ugaadhsado gorayo neef geeli inuu ku waajibayo. Dee neefka geelaa iyo gorayadu muuqaalka guudun bay iska shabahaane, ma isku mid baa xaqiiqatan?
Isku mid maaha de. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu xukumay haddii uu waraabe ugaadhsado, waraabe ugaadhu ka mid yahay, inuu wan ku waajibayo. Adabcu saydu wa fidaauhu kabshun, wa xadiidu Jaabir oo xadiid saxiixa. Wahaakada haddii tusaale ahaan bakayle uu ugaadhsado, saxaabadu waxay xukumeen arnab, waxaan u jeedaa ceesaan. Arnab oo bakayle hadduu ugaadhsado, waxay dhahdeen ceesaan ayaa ku waajibaysa inuu qalo. Waxay saxaabadu xukumeen haddii uu xamaam ugaadhsado, xamaamkaa shimbiraha ah, in neef riyi uu ku waajibayo. Riye iyo shimbirtaasi xaggey iska gaadhaan? Dhinac bay iska shabahaan, midh waxay iska shabahaan xagga qurqurada. Xamaamku shimbiraha kale uu ka duwan yahay. Shimbiraha kale biyaha markay cabayaan way daraano, deetana afkay ka saaraan, laakiin isagu sida riyuhu biyaha u qurquriyaan buu u qurquriya, qurqurada ayuu kala mid yahay. Marka wuxuu yihi ugaadhanuu dilay haddii ay leedahay wax xoolaha ka mid oo shabaha, wax xoolaha ka mid oo shabaha hadduu jiro, akhraja waa saarayaa milahu, neefkaa xoole ay isku mid yihiin, min anacami kaa isku midkain xaalo uu ka mid yahay, geeli aw ilghanami ama adhigii. Oo Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yidhi? Waman qatalahu minkum mutacamidan, qofka idinka mida isagoo xaraaman ugaadh dila, arrinkaana u camdiya, fajazaau mithlu maa qatala min annacam, waxaa ku waajibaya ugaadha uu dilay waxaa la midkaa ee xoolaha ka mid ah, kaasaa ku waajibaya. Marka haddii uu nebigu calayh isalaatu salaam xukumay, cid dambe oo qiimeynaysaa ma jirto. Sidaa dee waraabaha nebigu wanka uu ka xukumay, hadday saxaabadu xukumeenna waa sidaasoo kale. Wain lam yakun haddaanu u sugnaan lahu saydka iyo ugaadhaa mithlun, wax xoolaha ka mid oo ay isku mid yihiin xagga suurada iyo abuurka, maxaa la yeelaya markaas? Ugaadhii neef xoola ah oo nooca ugaadha ay dusha isaga eeg yihiin maba jirtaba. Maxaa la samaynaya markaa? Qawamahu, wuxuu qiimeynayaa ugaadha lafteedii. Wa akhraja waa bixinayaa buu ihi biqiimatihi qiimihiisii tacaaman raashin buu ku bixinaya. Wayatasadaqu bihi, waanuu sadaqadaysanayaa raashinkaasi. Fain lam yajid haddaanu raashinkaasi helin, saama waa soomayaa can kulli muddin, mud kastoo raashinkaa ka mida bedelkiisa, yowman maalin ayuu soomaya. Marka dhiiggan waa damu takhyiiro, sidaas uu sheegay oo aayaddaabay ku caddahay oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi hadyan baaliga alkacbati aw kafaaratu tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama. Saddexaasuu kala dooranaya oo wuxuu kala dooranayaa xoolo iyo raashin iyo soom. Waana damu tacdiilo, raashinka iyo soomka shareecadu qadar umay sheegin. Aw kafaaratu tacaamu masaakiin qadar lama raacin. Soomkana aw cadlu dalika siyaama, soom raashinkaa u dhigma ayuun baa la yidhi. Marka raashinku wuxuu noqonaya isagu qiimuhu ku imanaya oo neefkiibuu la qiimo noqonaya oo neefkaasi raashinka uu gooye ayuu noqonaya, ama ha yaraado ama ha badnaado. Soomkana raashinkaa lagu soo saarayaayo mud kasta oo raashinkaa kamida bedelkiisa maalin buu soomaya. Haddii dee raashinku uu badan yahay soomku uu badanaya, hadduu raashinku yar yahayna soomku uu yaraanaya. Qiimeyntana waxaa loo eegayaa meesha uu ugaadha ku dilay, ila waa kala qiimo badan tahay. Halkan markuu uhi min anacami aw ilqani, waxaad isweydiin kartaa lodii meeday? Annacamtay ku jirtaa. Annacam geeliyo qura halkan ugama jeedee, wuxuu uga jeedaa ishinkii oo geel iyo lodiiba way soo gelayaan, oo annacamtaas ayaa lodiina ay ku jirtaa.
Wuxuu uhi walkhaamisu nooca shanaad ee kamida dhiigaga waajiba fi lixraam addamu waa dhiiga alwaajibu ee waajiba bilwaطi ay bisababi aljimac, jimaac sababtiibu u waajiba, ninka ayuun baanu ku waajibayaa bay leeyihin. Sida madhabku uu yahay ee muctamadkaana waa damu tartiibin wa tacdiilin, oo ashyaadan siday u kala horeeyaan bay u waajibayaan oo ka dambe looma tallaabi karo iyadoo ka hore la awoodo. Waana damu tacdiilo, raashinka iyo soomka midna shareecadu may taqdiirin oo qadar umay sheegin, waxaa lagu soo saarayaa qiimeyn ayaa labadaba lagu soo saaraya. Wuxuu ihi wahuwa dhiigani cala tartiibi yajibu waajibay, cala tartiibi u waajibaya watacdiili. Fayajibu caleyh waxaa ku waajibaysa badanatun, waxaa ku waajibaya neef ishina oo geel ah ayaa ku waajibaya, ama lab ha noqda ama dhadig ha noqo. So alimaam Nawawi kuri kitaabka Tasxiixu Tanbiih, albadanatu xaythu udliqat fi kutub alxadiidi walfiqh almuraadu biha albaciir dakaran kana unha. Albadana haddii lagu sheego kutubta fiqiga iyo xadiidka waa neef geela, ama lab ha noqda ama dhadig ha noqdee. Waxaa shardi u ahun an takuna fi sini ludxiyati, da-dii uu geelu udxiyada ku geli jiray neefkaa geeli waxa weeyaan uu gaadhay. Wuxu uhi fain lam yajid haddaanu helin neef geela fabaqaratun baa ku waajibaysa, neef lo ah. Fain lam yajid haddaanu helinna fa sabcun toddobaa ku waajibaya, toddobadaasoo min alghanam oo ari ah, toddobada arigii dee neef ishinaba udhigman. Fain lam yajid intaa midnaba ma helin, xooloo ma helinba, neef geela, neef loa, toddoba ari ah muu helinna, macnaheedu hore ayaynu usoo sheegan, iyagii baan laba helaynba ama wuxuu ku iibsadaanu helin, ama thamanulmithli bay ka bateen, wixii waktigaa la kala iibsan jiray bay dhaafeen. Qawama wuxuu qiimeynayaa tacdiilka waa kane, albadanata buu qiimeynayaa neefka geela ah, neefka lo'da iyo toddobada adhigaa ma qiimeynayo, waayo neefka geelabaa asal ahaan ku waajiba, lo'da iyo adhiga iyo neefka geela ee bedelka ahayno marka la waayo looga guuri jiray. Marka qiimeyn marka ay timaado neef geela buu qiimeynaya. Wayashtari wuxuu ku iibsanayaa biqiimatihaa badanada qiimeeda tacaaman raashin. Raashinka waxaa shardi ah inuu yahay mujzian fi zakaati alfitr, raashin zakaatulfitra geli kara. Wayatasadaqu bihi, waanu sadaqadaysanaya, fuqaraa lxaram buu ku sadaqadaysanaya. Fain lam yajid haddaanu helin wuxuu raashin ku iibiyo, saama wuu soomaya can kuli muddin, mud kasta bedelkii yowman maalin. Raashinkii neefku uu goynayey imisuu ahaa, 20 mud buu ahaa, 20 maalmood buu soomaya. 10 mud buu ahaa, 10 maalmood buu soomaya. 100 buu ahaa, 100 maalmood buu soomaya. Walaa yujziu ka gudi maayo buu ihi alhadyu, xoolaha la qalayo. Hadiga waxaa soo gelaya kuwii nooca ixraamka ku waajibay iyo kuwii waajib laga tegey ku waajibay iyo kii maxduur la sameeyey ku waajibay, intaba magaca hadyi way qaadanayaan. Iyo walicaamu quudintuba ilaa fi lxarami, xaramka meel aan kaga gudi maayaan. Oo dhiiggii ku waajibay ma odhan karo meel kalean ku qalaya, waa inuu ku qalo xuduudda xaramka, meel ka baxsan kaga gudi maayo. Raashinkii ku waajibayna fi lxaj aw fi lcumra waa inuu xaramka ku bixiyo, masaakiinta markaa xaramka jooga ama kuwa degan ha noqdaan ama kuwa si kale u yimi ha noqdaane, waa inuu siiyo. Wayujziu waxaa ka gudaysa an yasuuma inuu soomo xayu shaa, meeshuu doono ayuu ku soomi karaa. Oo soomka isaga bedelka ka noqonaya neefkii la qali lahaa ama raashinkii, ama bedela ka noqdo cala takhyiir si doorasha ay ku jirto, ama cala tacdiil oo cala tartiib oo marka la waayo kaaha looga guuree, isaga meeshu doonu ku soomi karaa. Waayo soomkaaga maxay masaakiintu ka faaidayaan? Masaakiinta xaramka jooga waxba kama faaidayaan, shay adiga kugu kooban. Haddaad xaram ku soomtay iyo haddaad waddankaaga kula noqoto, waajib adiga ku saaraa aada gudatay weeye, waxay masaakiintu ka faa'iidayaan haba yaraatee ma jirto. Marka halkaa laakiin waxbaa laga soo reebayaa, soo ma odhan Walaa yujziu lhadyu walicaamu ila fi lxarami, hadyigaa mid baa laga soo reebaya oo isaga lagu qali karaa meelaan xaramka ahayn. Waanaynu sheegnay intaynu dersiga wadnay, yaa xusuusan? Ma sha Allah. Haye, dam lixsaar, saxiix. Qofkii laga hor istaagay inuu xaramkaba gaadho, maxalkuu ku qalayaa baynu nidhi? Meesha lagu hor istaagay ama meel xaramka ka mid a ha noqoto, xuduuddii xaramka, ama meel ka baxsan oo kaba fog ba ha noqotay, markaa kaasaa laga soo reebaya. Walaa yujziu lhadyu uu ihi ilaa hadya alixsaari, isaga waa laga soo reebaya. Faxaytu uxsira, halka lagu hor istaago muu isaga ku qalaya. Waa yahay. Marka dhiigga waxa waajibiyey waa maxay? Iyo waxa bedela ka ah waa alwaط, macanaa aljimaac ayaa waajibiyey. Yaa xukumay? Saxaabatu rasuuli illah oo cabdilaahiyadii saddexda ahaa saasay fatwoodeen. Cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas. Wuxuu u yihi neef geela hadduu waayo neef lo-ah, hadduu neef lo-a waayona toddoba adhi ah. De waxaa looga qiyaas qaatay udxiyada, oo neefka lo-daay xagga udxiyada marka la eego wuxuu la mid yahay neefka geela, toddobada adhigaahina waa saas oo kale. Halkaa uu yihi biqiimatiha tacaamana muxuu tilmaamay inaanu lacag ahaan ku bixin karin, waajibku uu yahay inuu bixiyo raashin inuu bixiyo. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah jimaaca ku waajibinaya badanada ama neefka geela ah waa kee? Waa aljimaacu almufsid lilxaj aw alcumra, waa ka xajka ama cumrada fasahaadiye weeye. Laakiin haddaanu xajkii ama cumradii aanu fasahaadinahayn, gaar ahaan xajka inoo soo qabo oo neef geeli kuma waajibayo, neef adhiya ayuunbaa ku waajibaaya. Oo kaan fasahaadinayna waa kee? Bayna taxaluleyn, xalaalowgii hore dabadii intaanu kii dambe weyna xalaaloobin ayuu arrinkan sameeyey. Marka mar haddii nooc xalaalowi uu dhacay, dee xajkii ma fasahaadayo. Jimaaca wuxuu xajka fasahaadiyaa baynu nidhi idaa waqaca qabla taxalul alawal, xalaalowga hore hortii haddii uu dhaco. Ama idaa waqaca bacda taxalul alawal, xajkii ma fasahaadinayo, laakin dee dembi buu galo, waxaan u banaanayn buu sameeyey, neef adhi un baa ku waajibay. Walaa yujzihu alhadyu walicaamu ila fi lxaram, yujzihu an yasuuma xaydu shaa. Walaa yajuusu ma banaana buu ihi qatlu sayd ilxarami, xaramka ugaadhiisa in la dilo iyo in loo tacarudo loo banbaxa midna ma banaana. Oo saydu xarami Maka qof kastaba xaaraan bay ka tahay, qofkii ixraamnayo qofka kaleba, mar haddii xuduudda xaramka ku jirto, xaraman aaminan oo lama dili karo, lama didin karo. Walaa yunafaru sayduhu bu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam, in la dilo iska daayo ugaadha joogta lama didinay bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaana looga jeedaa hayru mu'din, waa ugaadhii aan waxba dhib ahayn, lakiin hadday timid dhibaato lo qofka ay soo doonato uu iska difaaco oo si kale aanu iskaga celin karin inuu dilo mooyaane, dee markaa wuu dili karaa, bani aadamkii baaba la dili karaa markaa sooma. Man qutila duuna dami fahuwa shahiid, maxaad ugaadh umalayn. Walaa qadcu shajarihi, xaramka dhirtiisa in la jaraana ma banaana. Dhirta qoyan baa loo jeedaa, qalalana iska xaabada isagu dee geedba maayo, waa xaabo, xaabo qalalan weeye. Marka lama fujin karo, lama garaaci karo, lama goyn karo. Ida kaana ratban gayra mu'din, oo hadduu geedku yahay mid qoyan wax dhibana aan lahayn. Hadduu dhib leeyaho, tusaale ahaan uu dhibayo dadkii oo waddadiibuu ku soo baxay, Oo dadkii adduunyadu u dhibaya, markaa waa la jari karaa, waxna qofkii laga weydiin maayo. Sidaasoo kale alkhala oo ah geedihii iyo caleentii aan geedaa waaweyn aan ahayn, iyadana lama goyn karo. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: ina hada albalada xaraam bixurmat illah laa yucdadu shajaruhu, geedkiisa lama jari karo. Geed waa wixii jiridla baa la idhaha. Walaa yunafaru sayduhu, ugaadhiisa lama didin karo. Walaa yultaqatu luqatatu ila man carafaha, wixii dadka kaga lumay xaramka, xuduudda xaramka lama qaadayo. Oo baadida kale waa ka duwan yihi, waxaa qaadi kara un qofka weligii yaboohinaya. Walaa yukhtalaa khalaa'uhu, geedihiisa iyo caleentiisana lama fujin karo, saasuu uhi nebigu alayh salatu slam. Alxadiidu fi saxiixayn. Waxaa laga soo reebayaa uun oo geeda waxaa shardi u ah inuu geedku yahay mima laa yastanbituhu alaadamiyuun, wixii bani aadamku uu beertay isaga waa la jari karaa. Dad xuduudda xaramka arabiki ka beerato ama hadhuudh, caleentaadi waad goosan kartaa. Waxaa kaloo laga soo reebaya wixii loo baahan yahay, tusaalahaan dee xoolaa loo gurayo si ay u cunaan, amaba se waxaa lagu dhisanayaa geediba, guryihi baa lagu dhisanaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Cabaas baa wuxuu ku uhi: ila alidkhira, rasuulka ilah caws dameerka noo soo reeb, isagaa hanaga xaaraantimaynin, fainahu liqaynihim wa buyuutihim. Oo qolooyinkan tumaaladee biraha tumaa dabkay ku shitaan, guryahana saqaf baa looga dhigaa, markaa baahidaasaan u qabnaa noo soo reeb. Faqaala ila alidkhira buu uhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Idkhirka isaga waa bannaan tahay, macnaa in la jaraa way bannaan tahay. Marka idkhirku wax gooni u qabaa ma jirtee, geed kasta oo sidaa isaga loogu baahnaa loogu baahda ayaa lamida, ila baahi loo qabay awgeed buu nebigu alayh isalaatu wasalaam uu u baneeyey. Waxa uu taree lagu qabsado ayaa loo sheegay, sooma? Baahidu xataa waxay noqon kartaa in dawa ahaan geedkii loogu baahdo, marka waa la goosan karaa haddii dawa ahaan loogu baahdo. Wuxuu yihi: walaa qadcu shajarihi, geedaha xaramka in la jaraa ma banaana, lilmuxili uma banaana kii aan ixraamnayn, waalmuxrimi kii ixraamnaana uma baana, macan xaale ay wada jiraanoo labadood midna uma banaana. Oo ugaadha iyo geedaha xaramka qof walba xaaraan bay ka yihiin. Kuwa xuduudda xaramka ku yaalla baa loo jeedaa. Xaramkuna waa dhul ballaadhan, inta masaajidku uu ku yaalla un ma aha. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday rubicii cibaadaadka. Insha Allah darsiga soo socda wuxuu noqon doonaa rubicii mucaamalaadka bilowgiisa oo ah kitaab lbuyuuc. Qofka bani aadamkii wuxuu u abuuran yahay inuu Ilaahay caabudo, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna qofka uma suurto gelayso wuxuu ku noolaada haddaanu helin. Qofku wuxuu ku noolaanayana mar walba bilaash ku heli maayo, qof wada haystaana ma jiro. Walihaada baa shareecadu waxay banaysay waxaa loo yaqaana beyc waa mubaadaladii, dadku inay wax kala bedeshaan. Marka insha Allah kitaab ulbuyuuc dersiga soo socda ayaynu ka bilaabi doona. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.